Kulan xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Qodobada barnaamijka falaqaynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo saaxiibadiis xisbiga UPD ka soo buuxinaya golaha wasiirada. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shaqaale u noqonaya Xasan Sheekh, fulinaya amaro ku danaysi ah. Xamse oo ku tumanayo qorshayaal ay dejiyeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ballanqaadyadii Ra'iisul Wasaare Xamse shaaciyey oo durba laga hor yimid. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka, balse ugu horeyn muuqaalka like saar, janalka Warkeen TV ku soo biir oo subscribe saar. Mahadsanid, aan guda galno. Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ah ee VOA ayaa ka hadlay dhismaha xukuumaddiisa cusub iyo sida uu wajahayo xubnaha golihiisa wasiirada. Xamse ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana awood u yeelata inay fuliso ajendaha waaweyn ee horyaalla xukuumaddiisa. Xukuumaddayda waxa ay noqon doontaa xukuumad tayo leh, waxaan ku soo xulan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hufnaanta, kartida iyo aqoonta, waxaana rajaynayaa inay noqoto xukuumad awood u yeelata in ay fuliso ajandaha waaweynna horyaallo, ayuu yidhi Xamse. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday kaalinta uu golaha wasiirada ku yeelan doono xisbiga UPD ee ay ka wada tirsan yihiin isaga iyo madaxweynaha, wuxuuna qiray in golihiisa ay qayb ka noqon doonaan xubno ka mid ah xisbiga iyo dad kale oo Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in xukuumaddu uu saldhig u noqon doono dastuurka Soomaaliya. Xukuumadda aan soo dhisayo waxaa asal u ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Mida labaad, aniga waxaan rumaysanahay xisbiyo sharciyeysan oo axsaab ah. Runtii waddanka weli kama hirgelin, ururo siyaasadeed ayaa jira. Marka haddii aad ka wado ururka siyaasiga ah ee madaxweynuhu guddoomiyaha ka ahaa, miyaad ku ekaanaysaan? Maya. Dadka Soomaaliyeed ee kale insha Allah iyo ururkan xaaraan kama ahan, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid ah laga dhex arko, ayuu raaciyey hadalkiisa. Ugu dambayn wuxuu hoosta ka xariiqay in sidoo kale xukuumaddiisa ay ka soo muuqan doonaan gabdho, islamarkaana uu muujin doono kaalinta dumarka Soomaaliyeed. Waxaa kuu caddaynayaa inaan ku dadaali doono in gabdho iyo wiilal ay ka koobnaadaan, gabdhuhuna kaalin weyn ayay ku leeyihiin dalkan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha cusub. Xamse Cabdi oo shalay uun helay codka kalsoonida ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Sida aan xogo ku helayno, ra'iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya inuu kordhiyo golihiisa wasiirada oo uu gaarsiiyo ilaa 30 wasaaradood, una badiyo xubnaha golaha wasiirada ururka siyaasadeedka Xasan Sheikh ee UPD. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre oo ballanqaaday inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo dalka samata bixin karta ayaa weli wada tashiyo ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada. Xog aan ka helayno ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha cusub uu qorsheynayo inuu kordhiyo golaha wasiirada Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasiir. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah inuu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood oo mid ka mid ah ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaallo shaqooyin adag oo ugu horreyso wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaareed ee haatan ka jira dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadii ka jeediyey baarlamaanka wuxuu ku soo koobay ballanqaadkiisa waxa uu qaban doono, isagoo aad ugu mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aaminay mas'uuliyadan. Wuxuu soo bandhigay qodobo ay xoogga saari doonto xukuumadda uu soo dhisi doono, kuwaas oo kala ah dhinacyada amniga, garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dimuqraadiyadeynta, doorashooyinka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dhammaystirka dastuurka, adeegyada bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisanaa doonta danta dalka, sida uu ballanqaaday Xamse Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ballanqaaday in ahmiyada koowaad uu siinayo arrimaha nabadgelyada dalka, isagoo sheegay inuu dhisi doono Soomaaliya gaarta isku filaansho dhanka amniga ah. Si riyadaasi ugu hirgasho, wuxuu sheegay Xamse in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto dhismaha ciidan qaran oo tayo leh. Isagoo baarlamaanka hortiisa ku soo bandhigaya sooyaalkiisa, wuxuu yidhi: "Waxaan noloshayda dhinac aqoon, waxbarasho iyo mid khibradeedba ku soo kasbaday xirfado kala duwan oo aan intooda badan ugu adeegay bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan ahaa macalin wax ka soo dhigay jaamacadaha dalka, ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda, heer federaal iyo mid goboleedba, kana soo qayb qaatay geeddi socodka dib u dhiska dalka. Waxaan sannadihii lasoo dhaafay si dhow ula socday xaaladda dalkeennu ku jiray. Waxaan wax badan ka fahamsanahay baahiyaha dadkeenna iyo caqabadaha ina horyaalla, taas oo haddii Allaha weyni oggolaado ii sahli doonta in aan qayb ka noqdo xalka aan u raadinayno caqabadahaas," ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse oo baarlamaanka ka hor hadlayay shalay. Maadaama uu helay kalsoonida baarlamaanka, ballanqaadyadiisa waxaa ku jirtay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed oo loo dhan yahay, sida uu khudbadiisa ku sheegay. 220 xildhibaan oo soo xaadirtay kulankii Golaha Shacabka oo ajendihiisu ahaa in cod loo qaado ra'iisul wasaaraha waxay si buuxda kalsoonidooda u siiyey Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu hor dhaariyey golaha. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha markii uu helay codka kalsoonida waxa uu xafiiskiisa ka soo war uga hadlay kalsooni siintiisa, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha iyo baarlamaanka. "Waxaan ugu horrayn u mahadcelinayaa Eebbe weyne oo ii suurtageliyey inaan hortago Golaha Shacabka si aan uga codsado in ay i siiyaan codka kalsoonida," ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ii magacaabay xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, anigana waan ka aqbalay aniga oo og culayska ay leedahay mas'uuliyadda culus ee xilkan uu leeyahay, balse waxaan ku kalsoonahay aqoontayda, kartidayda iyo waayo aragnimadayda." Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan si uu u guto waajibaadka hor yaallo. "Waxaan ugu dambayn u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta cod aglabiyad leh igu ansixiyey," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay 15-kii Juun ee sanadkan in uu noqdo ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. 10 berri kadib kulan ay xarunta Villa Hargeysa isugu yimaadeen mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad ah loogu ansixiyey Ra'iisul Wasaare Xamse. 220 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay ayaa waxaa dhammaantood ay cod gacan taag ah ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha, waxaana ra'iisul wasaaraha cusub xildhibaanada hortooda ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahad.